Saynab iyo Muxudiin baan kusii bilaabaya marka hore inta Maxamed noo imaanayo. Saynab, soo dhawow. Sanad kale oo khayr oo nabad iyo caafimaad aynu ku kulannay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad tahay dadka wax soo saarkooda joogtada yahay ee halkan sanad walba kasoo qayb gala Somali Week Festival. Sanadkii 16aad inuu Ilaahay kuu calfay inaan caawana soo fadhino. Waan kusoo dhaweynaya marka hore. Muxudiin, sidoo kale adiguna ehelka waxaad tahay Somali Week Festival oo sanad walba sanadihii ugu dambeeyay halkan aynu ku kulmayn. Adiguna soo dhawow, Muxudiin, mar kale. Waxaa kaloo idin saddexeeya Maxamed Cabdullaahi Cartan oo isagana in badan halkan aad ku aragtaan sanad kasta ugu yaraan maruu buug soo bandhigay iyo maruu uu leeyahay iyo maruu kuwo dadka kale ay leeyihiin uu daabacay uu soo bandhigo. Maxamed waa milkiilaha iskale madbacadda Loox Press oo ah madbacadaha ugu tayada wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay, lii ahaan u leedahay. Muxudiin asaguna waa Ciid Publications weeye. Waa sidoo kale isaguna waa wuxuu halgan dheer usoo galay maaragtay inuu ka qayb qaato isaguna xagga madbacadaha, waana qoraa. Saynab Daahir Sharci iyaduna sidoo kale waa qoraa, weliba ku takhasustay mawduuca caruurta iyo sida wax loogu qoro. Waana madbacad leh, madbacad Galool ayay leedahay. Saddexdiina waxaan isu raaciyay marka inaad madbacadlayaalna tihiin, qoraana tihiin. Maadaama waktigii hore uu naga yaraa si suuqul nooga galay, waxaan doonayaa muddo gaaban inaanu ka qaadano Macalin Siciid iyo kooxdiisa. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya marka hore saddexdiinaba su-aal ku saabsan wax soo saarka u dambeeyey horta inaan idinka wareysto. Saynab baan ku bilaabaya. Saynab, maxaa u dambeeyey madbacadda Galool oo aad caawa nala wadaagaysa?
Bismillah. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaadana Somali Week Festival oo sanadkii 16aad ah. Waxaa in badan oo 16-kaas sanadooda waan imanayay. Xataa haddaan dalkan ka maqanahay Ingiriiska, imka 4 sannadood baan Somaliland ku maqnaa. Laakiin October waan soo noqonayay si aanan u miss garaynba. Marka halkaasay iiga taagan tahay aniga. Maxaa iigu dambeeyey? Waa run, Galool weeyaan madbacad. Waxaa laakiin kusoo biiray waxqabadkayga barnaamij la yidhaahdo Barbaar TV. Barbaar TV waa an application mobileka iyo telefishinada digitalka loo soo dejisanayo. Mashruucan had iyo jeer ku jira horta wax weeyaan mashruuca afka. Marka afkana dee inta macalimiine madashan fadhida siday u ogsoon yihiin, marka wax la baranayo dee qaabab kala duwan ba wax loo bartaa. Macalin yani tamaashiir qaata iyo sabuuradoo keliya laguma dhigto. Dadku siyaabo badan bay wax u bartaan. Maqalka iyo muuqaalku waa ka qayb weyn weeyaan. Marka wixii la qorayay oo keliya laguma joogi karo. Waa in maqal iyo muuqaalna u jiro. Marka Barbaar TV maqal iyo muuqaal ayuu wataa. Caruurta darajooyinka kala duwan ee ay ku jiraan, intay 5 jir ka hooseeyaan, ay ka yar yihiin, intay xataa aanay dhalan ay uurka ku jiraan, inta xanaanada ka horeysa, inta reception iyo maaragtay dugsiga hoose, inta marka dugsiga hoose ay ka baxaan, halkan markaynu joogno secondary baa inoogu xigay, dugsigii sare ay tagaan, intuba waxay u baahan yihiin, maxaan ku idhahdaa, hub maadh bay u baahan yihiin. Maadh baan had iyo jeer isticmaalaa. Maadhku waa resource material bay u baahan yihiin, ku akhrisa iyo ku Ha, maadh.
Maadh. Maad.
Ha, miyaad correct garaynaysaa haddana? Ha.
Waynu isku ogeyn inaynu saxno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ah, tii Rashiid baad Tii Rashiid baad iga daba qaadaysaa haddana.
Maadh, ha.
Okay. Allah mustacaan. Marka kaasaa iigu dambeeyey. Dee haddaan iswada raacsiisanayo, I don't know, mise intaasan kaga hadhaa.
Marka haddii la isku ogaa marka hore in qalin iyo buug iyo ay marayso maaragtay ereyga qoran, hadda maqalkii iyo muuqaalkii baa loo gudbay baad leedahay.
Mashruucii ugu dambeeya aad soo saartana waxa weeye Waa Barbaar.
Mashruucu dambeeya waa kaas.
Su-aasha kale ku weydiina waxa weeye madbacadley ahaan oo ah meelaha aynu aadkii uga baahannahay, maaragtay, aynu weli aanan ka kobcin sababo jira awgood. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, adigu dadkii waxaad ahayd waa hore soo bilaabay inaad qorto daabacdana, bal waxaad iga sheekaysaa heerka maanta la marayo, tayo iyo tira ahaanba, madbacad ahaan, wax soo saarka madbacadeed.
Maasha Allah, horta dee waa runtaa, beginning bilowgii baan anigu dee ka mid ahaa. Tacab badanna waa lasoo maray. Waxay leedahay, maaragtay, waxyaabo badan oo dee ka hortaagan welina way jiraan, ya, welina way jiraan. Waxa horta loo xubaada ugu badan horta intaynan dibadda joogo wax soo saar ciidna wuu ahaa kanoo isaguna imaka dhowr title buu under his belt haysta. Dhibaatadu mar walba way jirtaa, hase yeeshee weli ma aynu gaadhsiisnin halkii loo baahnaa. Beri horena waad i weydiisay su-aashan, ereyga editorska la yidhaahdo somaad arag iyo copy editors, haddaad 25 qof aad ka haysatid weli maaha enough, enough maaha. Halkaasi aad baynu uga liidanaa, waynu ka Tifaftirka aad baynu uga liidanaa.
Waa xagga tifaftirka wey.
Maxaan ku rahdaa, doodii uu inankii naga horreeyey Cismaaniyadda farteeda uu ka hadlayay, wax badani way bixi lahaayeen ya haddii editors maaragtay aqoonteeda leh la helo. Marka taasi ka mid weeyaan, maalgelinta waa ka mid, distributionku waa ka mid, waa badan yahay, badan yahay. Waxaan u dayn inamadaan u dayne, laakiin caqabadaha publishinga laynaga haystaa aad bay u fara badan yihiin.
Mid iyo laba haddaad ka soo qaado ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan.
Ugu waaweyn caqabadaha ayna ka haysta dhanka madbacadda.
Madbacadda.
Inaynu yeelano madbacadaha inagu soo saarno wax, bal laba ka mid ah caqabadaha.
Waynu leenahay, waa inaynu soo saarna wax ciidaa ka fara badan baa imika soo baxa oo topicyo wada dee maasha Allah wanaagsan leh, laakiin imika taa editorka oo kale wanigaa dee magacaabay, taa maalgelintuna iyaduna waa mid saa hadda maad garan. Printing houses baynu u baahnay inaynu isticmaalno, soo hadda maad garan. Had iyo jeer waqti baynu eryanaynaa ya oo qofkii qoraaga ahaa iyo qofkii wax daabacayaba waqti buu isaguna eryanaya. Distributionkii iyo gaadhsiintii dadkii loo baahnaa inay gaadhaan halkaas oo dhanina ya waxaad aad isticmaashidba garan maysid ya buugti waxay ku besbeelayaanba dukaamo la dhigay oo halkaa ay dhaska ku qaadanayaan. Haddana dhaqankii wax akhriska ayaa isaguna meeshii maogtahay u baahan oo dadkii inay maaragtay access ay u haystaan. Tayadiiba iyaduna mid kale ah, yani in badanoo tayaduna wanaajiyay way jirtaa, laakiin in badanoo tayadii aanay hagaagsan. Waan arkay anigu qaar bogna sidan yahay, bogna sidan yahay xataa oo loo daabacay waan arkay. Farsamo yaqaankii baa isaguna meesha ku jira. Typesettingkii iyo maaragtay designadii iyo qolooyinka iyaguna ya. Marka in the pool horta wada shaqayn baan jirin. That's a big thing isaguna. Wada shaqayn wax la yidhahda ma jirto, qof walba meeshiisu doonaya inuu ilaashado. Anigu imaka waxaan Macalin Siciid, Allah khayr ha siiyey, magac qurux badan waxaan ka bilaabay eeg hadda Daadah barnaamij la yidhahdo, because afkan haddii aan la gudbin oon jiilkii kugu xiga aanad u gudbin wuu dhimanaya. One of the signs afku inuu dhimanayo waa halkaa. Halkaas ayaynu aadna aynu uga liiganaa. Marka barnaamij Daadah la yidhaahdo oo maxaan ku rahaa, barashada afka ah. Barashada af markaad baranaysidna, intiina af baratay oo dhammi waad arkaysaan inaad simple grammar horta marka ugu horeysa aad u baahan tahay. So Daadah baa yimid, laakiin Daadah wuxuu u baahan yahay akhris. Marka problemska aad weydiinaysid waxaa ka mid ah wixii aad akhrinaysid aan ku yahay wixii hadduu wax wada broken uu yahay oo aan macalinku ama waalidkii wax dhigay aanu may sidaas maa kelmadaas oo broken yahay, afkii broken yahay, qoraalkii broken yahay, kala jaajaad, waxba ma dhigi karaysid. So waxaan u sheegay problemkaasi waa problem. Macalin Siciid waxaan ku idhi waxaan ka fikiraya Gorof inaan u bixiyo mase Gorof malaha waxaa ka wanaagsan Ardaa. Ardaa baa dhashay. Marka Ardaa waxaan is idhi dadka caruurta wuxuu u qorayaa buugaagtooda waxba yaanan anugu u daabicin xataa, laakiin editing ahaan free of charge xataa wax wanaagsan un ha qormaane, ilan afkan eeg dadaalkan ku jirna waxa weeyaan inaynu gudbino afkii moogti. Marka qofkiina wuxuu ka fikerayaa oo waa lagaa yeelanaya ama lacagta helhelmaysid ama magac baaba horta ka ugu weyn malaha lacagba maaha, waa magac, magacii baa lagaala wareegaya. But wada shaqayn baan jirin. Marka this is a big problem isaguna, wada shaqayn la'aanta, is-aamin la'aanta, iyadoo haddana meel loo wada socdo oo la doonaya in afkii laga shaqeeyo. Bal hadda imarka dhakhtarkii buugga psychologyga uu ka hadlayay, su-aashii ugu horreysad weydiisay waxay ma doonaysaa inaad turjumtid?
Problemka uu la kulmi doono, walaahi ciiddaas timahaaga way ka fara badnaan doonaan. Anaa book psychology ima ka turjumay, sanad bay igu qaadatay. 3 bilood baa layidhi ku turjum, sanad bay igu qaadatay. Waa so so hard. Caqabadahaas ayaa ka mid ah.
Aad baad umahadsantahay, Saynab. Intaas waxaan u maleynayaa inay nagaga dhan tahay. Waan kugu soo laaban haddii maaragtay waqtigu noo haro. Muxudiin Ciid oo isaguna madbacadda Ciid Publishers, Ciid Publishing wey. Soo maaha?
Sax wey, waa Ciid Publishing wey.
Muxudiin Xuseen Ciid waa qoraa waana madbacadda sida Saynab oo kale. Waxaan doonayaa isla su-aashii aan ku bilaabay oo kale inaan ku weydiiyo ee ahayd bal xagga meesha maanta la marayo, heerka aynu marayno, xagga tayada wax soo saarka, xagga madbacadaha, waxaad ku darayso intii Saynab tiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumarba, ee soo xaadiray barnaamijkan caawa ee 16aad Kayd. Waxaan u mahad celinayaa cid Kayd oo ka shaqaysay barnaamijkan, muddona ka shaqaynaysay, nasiibna u yeelatay inay intaasoo waxgarada aqoon-yahana Soomaaliya isku keento sanad walba, weliba dee muddo intaas la-eg. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Boodhir oo asna xiriirka ka mid ah. Intaa kadib haddaan usoo laabto mawduuca oo ah daabacaadda, oo daabacadda markaan u laabanayo, anigoo kale markaan iska hadlayo, markii aan bilaabahayay waxaa igu qasbay aniga dhib i haysatay aa igu qasbay. 2008diiba waxaan go'aansaday inaan saddex buug qoro. Saddexda buug waan dejiyey. Markii aan dejiyey, mid ka mid a Godob iyo Geeri baa la yidhaahdaa, mid ka mid a Qorsmaris baa la yidhaahdaa, midka saddexaad ma soo bixin, magacana ma siin, laakiin saddexdaa buug baa qorshahaygu ahaa. Marka waxaan bilaabay qoraalka 2008dii buuggan. Waxaan maamuli jiray website-yadan Soomaalida oo waaga ah aan editor midka ahaa. Marka sheeke ahaan baan weekly usoo gudbin jiray. Markii aan dadka usoo gudbiyey waxay iga codsadeen ra'yiga ah bal inaan isku geeyo. Halkaas waxaan ka faa'iiday intaan soo gudbinayay aragtida dadka iga soo laabanaysay. Sheekada marka hore sidaan u waday iyo markii ay soo baxday wixii igu soo laabtay. Intaa markaan helaa waxaan idhi haddaba buug baad u baahan tahay inay noqoto. Waqtigaa waan ka tegey oo ma helin inaan hawsha guda galo. 2017kii baan soo laabtay, qoraalka ku soo laabtay, ilaa iyo waxa igu qaadatay 19kii inaan qoro buugga ugu horreeya keliya. Markaan qoray baan haddaba caqabada la kulmay oo ah buuggayga ugu horreeya oo kale markaan soo saarayo, hab qoraalkii afka farta Soomaaliga oo kale anoo kale kuma fiicnayn. Waxaan la wadaagay ilaa 10 ama lix inta u dhaxaysa. Nin walba markuu igu soo cesho wuxuu u leeyahay wax fiican baad qodha keliya, laakiin dee adigu marka aan timid inaan daabacoba haddana waxaa igu adkaatay. Nasiib caawa waan aqaanaa Maxamed Cartan yah, laakiin xilligaas waxaa igu adkaatay xiriirkii iyo meelihii inaan helo. Iyo habeen badan marka waxaan fadhiistay, waxaan idhi maad baratid adigu inaad buugga daabacdid moogta, oo waxaan self publishingka la yidhaahdo. Markaasaan bilaabay habka loo maro, processka la marayo, siday noqonayso, wejiyada u yeelanayo. Jidkaa markaan helay baan waxaan ku guulaystay 2020ka inaan soo saaro buugga. Markaan anigu helay haddaba oo aan sameeyey, waxaa ii yimid doctor sanadkan iyo kii ka horey mid buu halkan yimid, Doctor Axmed Kutub la yiraahdo. 1986dii buu daraasad uu bilaabo geela ah oo 90kii uu dhameeyey buu wuxuu hayay 90kii ilaa iyo 2000 aan anigu hadlahayo uu meel uu la aada la'aa mogta. Markaasaan buugga labaadoo aan gacan inaan ka geysto kadib waxaa soo baxay dad badan oo haya Inay wax qoraan laakiin aanan helayn. Markaasaan waxaan bilaabay inaaban aan shaqo ahaan aan u galo buugta qaar ka mid ah. Waxaan ka caawiyaa wixii karaankayga oo macal ma ahan waxaan anigu aan wax uga qaadanayo, somaad arag, laakiin jidkii inuu maro aan anigu maray aan daabaco, somaad arag. Buugga hadda ugu dambeeyey oo sanadkaana wuxuu soo baxayaa labadan wiig oo soo socda. Nin odaya ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Nin buug baan intaasoo sano haystay, inaan daabacaan rabaa, lacagna ma hayso." Somaad arag. Waxaan ku iri: "Shaqadoo dhan anaa qabanaya, qolada aad u shubaysid printerka marka la waxaynayo ku gaarsiinaya, ayagaanaad u shubaysa." Hadda asagaan iskula wareejin. Marka caqabad way jidhaa oo dadka raba inay wax daabacdaana madbacadaha hadda waa la helay oo sidoo hore ma ahan. Marka ay noqoto khibradda uu soo maray ama la kulmay, waxaa iga waroon. Laakiin intaan anigu ku jiray, intaan buugaan daabacay waxaa weeye 16, marka lagu daro saddex aan leeyahay 19 bay noqonayaan. Buugga ugu dambeeya aan daabacay oo profesorku hadda uu kan weeye oo bishii hore soo baxay, iyo buug kaloo nin oday oo noo yimidoo Ciil iyo Cafis la yiraahdo. Labadaas buug baa ugu dambeysa waxaan daabacay. Marka caqabado way jiraan. Hadday noqoto iskaashi waa loo baahan yahay ya.
Fursadana way jiraan. Fursadana way jiraan.
Fursad ma oran karo. Maxaa dhacay dheh? Markaan u fakero sidii qof wax daabacayo oo aan u fakero inaan dhaqaale ka samaynayo, fursad baan oran lahaa. Laakiin in badan oo ka mid ah waxay noqonaysaa inaad caawinaysid, adiga aad dhib isi saaraysid, adiga aad waqti luminaysid, adigu aad waqti gelinaysid, soomaad arag, si uu qofkaa kuu yimid uu wax u helo. Laakiin wax faa'iido oo aan leeyahay ma jirayso moogta. Marka shaqada uu hayo Artan ama taan hayo ama tay hayso, maalin dhoweyn nin baan waddan kale aan oo publisher aan sheekaysanaynay wiigi lasoo dhaafay ahayd. Wuxuu igu yiri: "Fiiri, buug baan waddankaygaan," wuxuu leeyahay publisher oo UK buu degan, waa Africa. Wuxuu igu yiri: "Buugtaan daabaco, dadka aan u daabacaya waxaan raadiyaa inaan dadku waxay hayaan aan soo saaro. 40% lacagta baxaysa charity baa bixisa." Marka wuxuu awood u leeyahay inuu wax badan soo saaro mogta. Soomaaligana buugga aad daabacdayba intuu fiirsho oo hadduusan kugu aflagaadaynba waa wax kale mogta ya. Marka ummadana waxay ku fekerayaan marka la arko, weliba waddankan Eritrea oo kale ah, marka la arko nin wax u qabanaya, wax u soo saaraya bulshadii, intii loo yimaadaa waxaa la leeyahay: "In alla intaad samayn kadhid samee, dadka waxaad aad ka soo heli kadhid, qof walba ka soo hel, wixii ku bixi lahaa 40% naga bixinay."
Aad baad umahadsan tahay.
Marka lama hayo, lama hayo Soomaalidu.
Waxaad iigu xejisaa wax soo saarkii u dambeeyey ee Ciid Publishing inaad iyadana wax yar tiraahdo.
Ha. Ciid Publishing waxaa ugu dambeeyay buug aan hore u qoro la yiraahdo Qoris Maris oo sanadkii ka horre aan soo saaray.
Oo af Soomaali ahaa.
Hadda may luqadda wuxuu ku soo baxayaa English baa loo bedelay.
Kii hore af Soomaali ahaa.
Kii hore af Soomaali ahaa. Marka waa sheeko faneed, waa qiso ku qotonta marxaladda adduunkan aan maanta ku noolnahay. Sheekada magac ahaan markaad maqashid waa Qoris Maris, laakiin wuxuu quseeyaa waa qoys ra-iisul wasaarihii hore waddankan iyo qoy iyo reerkiisa Africa fasax u aadaya meel waddankan la yiraahdo Kenya. Waxaa ku taalla Mombasa iyo Mombasa iyo Nairobi dhexdooda waxaa ku yaalla meel Tsavo National Park baa ku taalla oo ugu weyn suuyada adduunka ugu horreeyana ah. Meeshaasoo kale ay u aadayaan. Ra-iisul wasaarihii hore xaaskiisa iyo laba carruur u dhalay. Nasiib darro, labadii carruurta ahaa qoriga qorismariska hele beertaasay ku lumhayaan, xayawaan bay noqon hayaan. Wiil marka dadkan la yiraahdo beerta waxaa jooga dadkan tour guide, dadka hagayaasha oo beeraha iyo markay yimaadaan tusaya taariikhda xayawaanka barahaya, wiil asalkiisu Soomaali yahay baa marka ka mid ah oo Dakhara Cigaal la yiraahdo.
Carruurta marka la waayo, isla markiiba magacan muslimka, isla markiiba wiilkan Soomaaliga ah raadkiisa marka la helo, odayga soo koriyey baa la helayaa oo Nairobi. Odayga marka la helo, magac Al-Shabaab uu yeelanayaa, jilib baa laysla gelayaa. Meesha caruurtuna ay xayawaan tahay, beertan ku jira laba dhuraa tahay, boqortooyo kaloo oo ma aragtay xayawaanka ay dhex gelahayaan, nolol kaloo xayawaanku isku qabsanaya, bahdeebay gelaysaa, ma dhuraabay libaaxa uu rabo damacba ka gelahaya, wiil iyo gabar bay hayeen gabadho ya. Marka waxay ku qotontaa oo kale shil baa dhacayo, qof baa isbitaal yaal, la baarahayaa. Marka la baaro aan la aqoon wuxuu yahay. Waxaa jira aragti la yiri Charles Darwin uu lahaayo la yiraahdo evolution theory oo kala imaanaysa, yaa isbedelay, ma qofka marka hore human ama ya.
Marka waa Waa horror story.
Marka horror 100 waxay galaysaa, kiis bay galaysaa, waxay baaris bay galaysaa, waxaan mysteryga la yiraahdo, adventureka la yiraahdo. Marka noocyada ma aragto oo dhan baa ku dhan fictionka la yiraahdo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka buug noocaasa weeye. Marka adigu 15-ka November bay daabacadda la daahday buu soo baxay hadduu Ilaah yiraahdo.
Inta kale buugga laga akhrisan doonaa.
Inta kale ma dhammaan mayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga yar oo ii hadhay hadda waxaan u imanayaa Maxamed Cabdullaahi Cartan oo isaguna aan ku cusbayn Somali Week Festival. Dadka u ah lafdhabarkana ku jira, gaar ahaan madbacadiisa Loox Press oo muddo soo shaqaynaysay, laguna bartay tayo iyo tira intaba. Dad badana la soo shaqeeyo, anugu aan ka mid ahay. In badanna na caawiyey, waan u mahadnaqayno. Cartan, soo dhowga adiga. Madbacadda iyo caqabadaheeda iyo Zaynab iyo waxaa aad u kala dhigdhigay iyo Ciid. Adiga waxaan doonayaa bal wax soo saarkii u dambeeyey oo caaway aan yarayn halkan aad keentay, bal inaad adigoo si kooban oo maaragtay degdega igu dulmaraya inaad maxaa u dambeeyay waxqabadkii Loox Press?
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Bowdher waa mahadsan tahay intaad dadka meel ciriiriya na gelisay, gadaal naga tuurtay baa waxaa tiri warkana soo yareeya. Isma laha, soo maaha?
Bagaad noo tidhi.
Ya.
Bagaad noo tidhi.
Xabaddaas horta waa kugu dhacday. Horta wax soo saarka iyo bugaagta iyo madbacadda waxaan xasuustaa qiso jirtay oo riwaayad riwaayad camal oo kaleeta, I don't know inay run tahay in kale. Nin baa maxkamad soo koray, markaasuu isagii xaajadii baa is haystay, markaasuu wuxuu yidhi, "She entered my ocean." Markaasuu wuxuu yidhi, "She cut my legs, your honor." Marka maxkamadda intuu saarnaa buu Soomaalidu waxaa weeye shaqo ahaan markaan wax qabanayno, jacayl haba ku jire, karti ha ku jirto, wax soo saar annakoo damacsan, horumar annakoo damacsan, waxyaalo badan, ilaan wax dhan waa jacayl iyo passion. Badanaana ganacsi iyo shaqo markaa wadid, jacayl iyo passion bas kuma wadi karto. Siduu hadda Muxiidiin sheegay, shirkado badan oo waaweyn oo boqolaal sano jira oo wax soo saara oo daabaca baa xirmay. Hadda Penguin waa taqaanaan, waa laba saddex jeer baa xiranta. Waa Penguinkan aad taqaanaan oo boqol iyo xogaa sano jirta oo boqortooyadan Ingiriiska aan deganahay laga aasaasay. Afar shirkadooda waaweyn baa la warwareegay, mar walba ay kacdaba xirmato. Maxaa keenay? Waa wax soo saarkan iyo waxqabadkanayto. Qaran iyo malaayiinba haddii la geliyo xataa, mar walba waxay ku xiran tahay jacaylka iyo dadka raba iyo dadka wax akhrisanaya. Marka Soomaalidana hadda dee waaba nagu cusub tahay qoraal iyo qorid iyo dhigaal iyo dhigaba. Marka waa dhibkeeda iyo caqabadaheeda oo hadda aan moodid sanadahan dambe, si kastaba burbur iyo dhib ha noo haysatee, inaan kartideennii tuseyna adduunka. Horta taas waa wax fiican, mana fiicna marka qaarkood mar walba negative inaan isdabagelgelino. Waa dhib waa jirtaa, laakiin hana arrintaasay hana push garaysa annakoo hanoo noqoto wax na wada, yaysan noqonin caqabad mid gadaalna istaajisa. Zaynab macalimadeena waa inaan dhahaa macalimadeena, waxaan aad iyo aad hadalka ka dhawaajisay wada shaqaynta laftirkeeda waa wax dhiba jira, laakiin sidaasay tahay waa family yar baana, waa koobannaha dadka wax soo saara oo dhanka daabicidda. Qoraayaasha badankoodna waa isnaqaanaa, ama mid hore ha noqdo oo da ah Oo jiilkii hore ah iyo mid hadda soo kacaya iyo mid dhalinyaro ah iyo gabar rabta waxeed inay soo saarto, kulligeen waa isnaqaanaa. Waxaan nahay small community. Sidaas small community aan ku nahay, dhabarkaan iska taabanaa, war caawiya kanaytiya waxaasayto. Ani marka waxaan ku faraxsanahay Loox ahaan, agaasimaha Loox iyo wax soo saarka, anoonba lacag iyo wax fiirinayn, aad iyo aad waxaan jeclahay inaan caawiyo madbacadaha kaleeto, inaan isgarab qabsano, co-publication wax la dhaho. Hadda buuggan meesha yaalla waa wax soo saarka hadda soo baxay, waa Dr. Badio buuggiisii, waxaa daabacday Qalinmaal, laakiin shaqada iyo naqshadaynta iyo waxaasita dhan iyo wax soo saarkaasita annagaa qabanay. Bugaag badanna waa jiraan, shirkado badan. Hadda maclimadeena Zaynab ayada laftirkeeda buugaagtan hadda mid iyo labo oo waxaan jeclahay inaan wax ka qabanay. Marka wada shaqayntaasayto waa maadaama aan nahay dad kooban, waa inaan de annakii iscaawin karno. Taasna way jirtaa, way dhacdaa, mar walbana waa dhacdaa, laakiin si joogto ah iyo meelaan sugu nimaanaa naga dhiman. Hadda waa inaan samaysano urur publishing ah. Horta taas waa talo fiican aad iyo aad, ani tale aan soo jeedinayo waa inaan urur samaysano. Maxaa qabtaa weeye marka? Anigu waxaan jeclahay wax soo saarka Loox Press oo xoog u saarno waxaa weeye arrintan la dhaho social sciences ama cilmi bulsheed, soo maha? Cilmi bulsheedka weliba gaar ahaan taariikhda, suugaanta, diinta. Aniga weliba aad iyo aad dhanka diinta kasoo jeeda iyo aathaarta iyo thaqaafata alislaamiya iyo wax soo saarkeeda aad iyo aad xoog u saara baan waxaan rabaa mar walba inaan arko Soomaalida doorkoodii iyo muujiyo doorkii Soomaalida diinta Islaamka iyo meeshay ka taagan tahay. Sidaa darteed buuggan oo kaleeto oo hadda Muxiidiin daabacay oo Dr. Faarax kala soo saaray aad iyo aad buu u muhiim yahay. Ma'da in laga saaro, ma la turjumayaa in laga saaro, waa in la turjumo, lianna waa waxyaalaha uu ka hadlayo iyo taariikhda uu ka hadlayo waa wax muhiima oo Soomaalida khuseysa. Macalin Cabdibashiir juska iyo jus cama iyo taariikhdii iyo maxaa la dhahaa tafsiirkii uu ka shaqeynayo kale, waxyaalahaas dhan waa wax muhiima. Hadda marka maxaan soo saarnay? Waa badan yihiin buugaagtu. Hadda waxaan maraynaa
Kuwii u dambeeyey baan doonayaa inaad xoogaa dul istaagto.
100 buug hadda horta, 12 sanadan aan jirno 100 buug ku dhawaad waa soo gaareen. Hadda waxaan wax ka shaqeeyey, wax ka qabtay ama co-publishing ku sameynay iyo waxay wax soo saartay. Maxaa ah marka miiska hadda waxaan leeyahay? Kow, aan midigta ka bilaabo, waxaa weeye oday Idaajaa, abwaan Idaajaa, ilaah iska daaye, waa nala joogaa. Buuggiisii u dambeeyey oo abwaankii weynaa la dhihi jiray Cabdigalayax, abwaan geel jecel, si geel arxan daraa waalan buu u jeclaa buu lahaa. Anigu geelii ma arkin, oday baan ka dhaxlay geel oo duurkaas daaqaya, weligay ma kor istaagin. Marka waa gabayadii odaygaasayta geela jeclaa. Dr Professor maxaa la dhihi jiray Badio buuggiisii Making Sense of Somali History oo Soomaali loo tarjumay oo Dr. Jaamac uu tarjumay oo hadda kusoo baxay Qalinmaal oo saldhigeedu yahay Hargeysa, Somaliland. Meeshaasna uu yahay meesha ugu horreysa hadda uu soo gaaray. Maalmahan dambena Xamar uu nagu soo gaaray, xafiiskeena Xamar. Turunji buuggiisa hadda suuq sanaduu ku jiraa. Aadan Cadde waa loo jeedaa, mar walba waa la arkay, waa launchkiisa. Macalin Maxamed Gani buugga ku xiga oo buug oo qiso ah weeye asaga laftirkiisa oo ku saabsan qiso jacaylo, laakiin uu qoray doktorkii Syriyaanka ah caanka ahaa, raxmatullaahi calayhi, oo shahiiday, Dr. Ramadaan Saciid Buuti, Maxamed Saciid Ramadaan Buuti, buuggii uu qoray. Kan kanaytana ku xigana waa sidoo kaleeto, asagaa qoray. Waxaa la dhahaa risaalo ku socota gabdhaha mu'miniinta. Marka wuxuu la hadlayay warqad yariis oo kooban oo kaga hadlayo dumarka iyo gabdhaheena uu la hadlayo. Waa badan yihiin bugaagta, miiskaasay noo tuuran yihiin. War badan ahaan ma buuxiyaa lalahaa oo gunaanad ahaan iga raalli how hadhowtidii haddaad rabinba ha igu soo celinayna. Labadan buug baa nagu cusub sidoo kale. Labadan buug maana daabicin. Waxay ka mid tahay su-aashay ahaa in wada shaqayn iyo wax soo saarka. Haddaad aragtaan labadan buug, aan hormariya kambe, wuxuu ka hadlayaa taariikhda qorista iyo horumarinta af Soomaaliga. Waxaa soo saaray hay'ad iyo urur cilmi baaris oo la dhaho Dhaxal Reeb. Xarunteeda waxaa weeye Xamar, Muqdisho ku taala. Sababta aan marka u dooranay bugaagtan oo kaleeto waxaa weeye waa research institute. Marka konferensyada iyo maqaalaadka ee mar walba shirarka waa taqaanaa, waa lasoo istaagi, nin ama qof dumara warqad soo jeedinaysa muhiim ah, meeshaasaa looga tegay. Marka anigu waxaan kula taliyey inaan dhaho warheedha shirarka, bandhigyada, barnaamijyada waaweyn oo isugu yimaado oo cilmiyeysan oo khatarta ah, Waxyaalaha ay dadka ka tagaan oo la soo gudbiyo, ma waxaasayto qoraal ahaan loo gudbiyo oo buug laga dhigo? Adduunka meel walba papers waa la soo aruuriyaaye, waa la daabacaye, maan saas samayno? Marka waa actually waa shirkaddii ama hay-addii afaraad oo hadda aan saa kula shaqaynayo. Laba kaleetana waa soo socotaa. Dhaxal Reeb hadda buuggii shanaad baan maraynaa, labadanayta hadda soo gaaray oo daabacan. Marka buuggii shanaad baan maraynaa oo cilmi baaristaasi ah. Kanaytan wuxuu ku saabsan yahay siyaasadihii dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliya. Marka again waa papers oo laisku keenay oo la daabacay, af Soomaali ku qoran, abstracts leh, la turjumay, dad khubaro ah ay ka hadlayaan, cilmiga yaqaana ay qoreen. Marka labadanaytana waa nagu cusub yihiin oo bugaagta cusub oo hadda wax soo saarka Loox Press ka mid ah. Waa mahadsan tahay. Haddaa rabtidna warkaa igu soo celin, anigu waa dhammaystirtay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdal, aad baad u mahadsan tahay. Inaan kugu soo celiyo ma qorsheynayn. Zaynab Muxudiin Ciid, Maxamed Cabdullaahi Cartan, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan filayaa in aad hawsha halkaa kasii wadi doontaan. Wixii macaawinaha ee lees caawin karo ama maaragtay layskaashan karo ama wax la wada qabsan karana aad loo soo dhaweeyo. Maxamed Cabdullaahi Cartan aniga maadaama tarjamo laygu yaqaano, wax badan baan wada shaqaynay, gaar ahaan xagga tifaftirka. Marka Zaynab waa iyadii ka cabatay xagga tifaftirka. Hadda ka horna waan isla qabanaa hawl noocaas oo kale ah. Marka diyaar baan ahay.
Macalimadda Saymid wax tafaftiriyaan loo dhiiban.
Waa strict wey, waa usheeda u dheer. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Buugga Godob iyo Geeri, Muxudiin Ciid, haddaad dhowr eray ka oranayso, iina dhaqso.
Waa sidaa weeye. Buuggan Godob iyo Geeri inaan soo koobaan rabaa si faham guud aan uga bixiyo. Ilaa maanta waan joognay, waxaa iga horeeyay qorayaa mid walba qiso iyo buugga aqoonta marka laga reebo maahana dhacdo dhacday ama arrimahan bulshada lug ku yeelanaysa ama laga qoray ama somaad arag ama siyaasad ama buuggan. Marka Godob iyo Geeri la yiraahdo, habqoraalka aan u sameeyey waa waxaan ku xilliga aan taariikhda ay dhacayso sheekadan waxaan ku saleeyey xilligii gumaysigu waddanka soo galayay. Marka xilligaas oo 150 sano iyo ka badan loo laabanayo, ama waxaan isweydiiyey bulshadii Soomaaliyeed ee noolayd qaabkee bay u noolayd waqti. Haddii aad marka xilligaa dib loogu laabto, waxaad isweydiinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee maanta nool ayaguna maxay ku nool yihiin mogta? Waa waxaan u jeednaa aan wada joogno. Marka labadaa xilli baan iskugu keenay inay soo koobto. Marka ay soo koobayso bulsho markaan ka hadlayno, dhacdooyin nooc walba abaa bulshadu ay leedahay. Oo maanta haddaan ka hadlayno siyaasad baa mar laga hadlaya, mar qoys baa laga hadlaya, mar qabyaalad baa laga hadlaya, mar wadaadaa laga hadlaya, mar doorka dumarka. Buuggan marka bulshadii waagaa noolayd iyo dhibihii jiray xilligaas baan wada xusayaa. Hadday tahay ilmo ama buugga wuxuu ku xudun u ah waa wiil madi ah, toddoba facana madi ah, hal beeloo meel wada degta. Wiilkaasu marka wuxuu ka noqonayaa jilib beeshaa meeshaa degan mogta. Wiilkaas marka beesha uu la nool yahay oo uu sheeganayo inuuba yahay oo ka tirsan yahay, laba gabdhood baa la dhashay, 17 jir weeye. Wiilkaas sideebay u qaabilahayaan isla beeshii uu ka dhashay? Cagtaa la saarayaa, gabdhaha la dhacayaa, gurigoo dhan baa la baabi'inayaa. Nin baa usoo baxayo xilligaas, nin kibray. Dad baa waxay isweydiinayaan waxyaabaha dhacaya hadda ma dhici jireen? Waa dhici jireen, laakiin marka isberber dhigtid wixii dhici jiray iyo waxaan maanta jira, maxay yihiin marka sababaha xal loo la'yahay oo kale? Marka waxaa kuu muuqanaysa buuggana inuu intaas soo saaray. Maxay tahay waxaas? Waxaanan Anigu aan markaan isbarbar dhigo tilmaamaya, dagaal waa jiri jira, qabyaalo waa jiray, nin kibro oo qooqa waa jiray, beel inta kale dusha wax walba Soomaalidu way lahayd. Wixii noocaas ahaa haddana waa la xallin jiray, rag baa joogay. Waxa ugu muhiimsan taariikhdan ay xusto waxa weeye ninka ama waxa lumay waxa weeye qofku inuu intuu meel soo istaagi karo uu oran karo khaladkaasna waan galay, wixii ay leedahayna ha laygu qaado. Qiraal uu samayn karo, uu qaadi karo eedda uu asagu geystay, uusan ka cararayn. Soo maad arag? Waxa ugu weyn buuggan tilmaamaya waxa weeye waxa lumay waa damiirka weeye. Labada bulsho haddaad eegtid mar walba waxaan waa jira, laakiin dadkii waagaas joogay ninka buuggan ay xudunta u ah Cowton baa la yidhaahdaa. Sheekada ugu horeysa oo ku bilaabaya maans buugga ilaa 20 maansaa ku jira. Maansada ugu horreeya oo uu sheegayo wuxuu leeyahay adduunkan ku noolnahay aadmigu intuu yahay haddii loo abtiriyo miyuu inayna dheer yahay mogta? Adduunka iyo reerkiisabuu isbarbar dhigay. Mise ayro fooftaa Cowton awr la dheer yahay mogta? Mise adin iyo ficil baa abkay loogu faanaa ilaa aamanuudii iyo shalow ogaalkeed aabbayaashiin joogeen bahduyaa itaalka arliga ay ku noolayd. Marka wiilka xunka uu leeyahay mamadigaa Ilaahay ehelkaba u diidaad ammaantaydii siiseen, ehlu naarba weeye kaad uga ololeysaan. Wuxuu tilmaamayaa aragtida ah laangaab oo ah ehlu naar. Ninka noocaasa wiilkaa yarka ah habeenkaas ma uusan ahayn ragga oo inuu u jawaaba ay ahayd, laakiin raggii odayaashii oo wada fadhiyo wiilku ka soo horumaraya. Maansuu marka ugu jawaabaya uu leeyahay uu xus.
Maasadaasaan kaa qabto.
Sheegi maaye.
Aad buuggaa laga dhex akhrisanaya.
Waa bas weyn.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan ka soo wada waa haddaan rabno marka xal nabadeed oo la fiirin karo, loo laaban karo, baan u tusayaa si loo helo maanta waxyaabahan aan wada tilmaamayno aan.
Aad baad u mahadsantahay Zainadiid madbacadda Publishing.
Waa mahadsantay walaal.
Waad mahadsantihiin. Halkaas nagaga egyahay caawa barnaamijkaygii.